Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqone iyo Oromo walaalo wayaan dirbo noqotay.
Isaagiyo Oromadii laba walaalo.
Oromadii ugu badneed ee Somaliland ku taagan, weliba weerar ku ah, taaganne dhulalkeena hana looga baxo. Kuwa ku dhashay gudaha Somaliland ee degan hadda dhulalkooda, macnaha hadda dhulalkoodana ma oran karnee, calaa iyo taxaal cid kastoo guri ku yaala Somaliland degan Oromadii weerar ku ah. Waxa ayna leedahay annagaa dhulkan anagaa degan, hana looga kiciyo. Yaab waaye, waan ku jeedaa. Weliba gudaha Somaliland sawiro aad u gelayaan anagoo ayagoo leh Somaliland annagaa iskale. Bal soo dhawaada, hayaabina, soo dhawaada. Marka hore si aan idinla wadaago Somaliland xogteedii iyo arrimaha maaragtay u dhexeeya Oromada, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan la gareysaan, qaybta commentigana wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaagtaan. Waayahay, haddaba Oromadii ugu badneed ee taagan Somaliland anagaa iskale. Yaab waaye.
Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqone iyo Oromo walaalo wayaan dirbo noqotay.
Isaagiyo Oromadii laba walaalo imika diiro noqotay yimaade Hargeysa inaga saarama waa dhuldhir. Marka Isaagiyo Oromadii laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo. Hargeysadii aniga aleba.
Waxa uu taagan yahay Somaliland iyo anagaba, macnaha Isaaq iyo anagaba walaalaan nahay, haa, dad isla dhashaan nahay. Waxa saas u hadlaya Soomaali maaha, Oromo waaye. Afkii Soomaaligay barteen. Isaaq iyo annagani walaalaanay taagan yihiin. Weliba reer Somalilandkii amaba maaragtay dadkii xilka ka hayay gudaha Somaliland, adiga madaxda haddaa u taqaanaba, ayaa waxa ay taagan yihiin Somaliland waana dhibato Oromada. Guri kastaba ayada albaabka u gargaraacayso. Ma arki jirta in gudaha Soomaalida dhexdooda ay dhulal iska xoogaan iyo iska boobaan? Soomaalida waa loo soo jeestay. Somaliland haddii Oromada ay timid, waa maxay diidaya Muqdisho kuwa joogane inay dhulalka dadow ku dhigaan? Oromadii waxay marka hore waxay ka tugsan jirtay, waxay ka tugsan jireen marka hore gudaha Somaliland, ayadoo albaabada dadka garaaca wax siya ku taagan. Laakiin had waxa ay noqdeen kuwa dhulalka Somaliland usoo jeesta. Ilaa iyo hadda maxkamada la isla gaarayaa. Sida kan oo kale hadda wuxuu leeyahay dhulalkaas annaga iskale.
Wadanka si sharci ah baanu deganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka.
UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa.
Qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa.
Waxa uu leeyahay Somaliland anagaa iskale, guryahan ku leenahay, laakiin guryaheena waa laganala dhacay camal. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah ayaa 24-kii saacadood ee aad u qabsaday. Isagana waxaa waaye waa Oromo, gudaha Somaliland uu sawiro ku galay meesha diyaaradda ee taalo, diyaaradda Somaliland. Weliba sawirada uu ku galay ayuu waxa weyn ka gudbiyey isagoo leh Somaliland waanu leenahay, adiga gudaha Soomaalida dhexdooda sidaa doonaan ka samaysanayna camal. Wiilkaanne aadaa loo weerarayaa. Koley Oromadii oo ay soo jeesatay, Somalilandna waxay doonayaan hadda afqaba afka inay qabtaan, ay kula wareegaan xilka xog. Kaaga sii darantii cir cir ciru cir hanjabaada lagu hayaa. Reer Oromada caadi maaha. Afka Soomaaliga waa ay barteen, sida la isku difaacay barteen, sida waxa ay barteen dhul loo dhaco ama qof maskiina loo xoogo. Ninkii dhulkaaga soo hamiyey ma kula tahay inuu qof wadada jiray taleefon iyo adi alaab iska fudud wato in laga qaadi weynayo, Oromada xoogi weynayaan? Waayahay, bal aanu dhegeysana sheekada Oromada. Reer Somaliland oo qaati ka taagan Oromadii ay ka dacwoonayso, weliba mas-uuliyiinta ee reer Somaliland loo dirayo codsi, mas-uuliyiintii dacwo ah oo taagan Oromada waxaa waa albaabadii noo garaacday, ayadiiyaa hadda nagu soo weerartay. Bal aanu eegno hal mar Oromadii oo qaati taagan iyo Somaliland oo dacwo ah iyadana.
Ninkan dhalinyarada oo ah muuqaal duuba ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu booqday 28-kii bishii Juun magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo tegay goobaha ay caanka ku tahay Hargeysa, sida goobta Fagaaraha Khayryada oo ah goob ay saaran tahay taalada diyaaradda oo ah meel taariikhi ah. Waxaanu ku galay sawiradan oo uu ku baahiyey barahiisa bulshada, isagoo kusoo dulqoray qoraal dad badan oo Soomaaliya layaab ku noqotay, taasi oo ah magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay ahayd meel ay kasoo baxeen geesiyayaal, aqoon-yahano iyo culimo Oromo ah. Aqoon-yahano badan ayaa ka sheekeeya arrintan. Anigu waxaan leeyahay wax badan oo aan arkay iyo kuwa aan maqlayba.
Haddii Alla idmo, waxaan qorsheynayaa inaan wax badan ka qoro oo aan soo bandhigo taariikho badan oo qarsoonaa, kuwaasi oo la dulmiyey. Fadlan ducadaygu garab istaaga, ayaa uu qoraalkan bartiisa internetka ee Facebooka uu ku baahiyey uu ku dul qoray. Qoraalkan ayaana keenay in dad badan oo Soomaaliya inay qaybta faallada si adag uga dhaliilaan, iyagoo qaarkood u sheegeen inaanay lahayn magaaladani, balse uu si cad ugu sheegay inay awoowayaashii lahaayeen deegaanadani. Ninkan dhalinyarada ahi waxa uu sidoo kale booqday qabriyo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Hargeysa, waxaana muuqaalada uu kusoo duubay ku sheegay in halkan ay ku aasan yihiin shakhsiyaad leh taariikh ballaadhan oo ku aroorta qowmiyadda Oromada. Dad badan oo Soomaaliya ayaana waxay la yaab ku noqotay arrinkan uu sameeyey muuqaal duubahan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo si cad u sheeganaya in deegaanadani ay hore u lahaayeen islamarkaasina ay degi jireen.
Wadanka si sharci ah baanu deganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka.
UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa.
Qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la siiyo nabadgelyo.
Midda koobaad aan ka soo caddaynayo, hadduu la idhaahdo wadanka si sharci ah baanu deganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqadan oo caddayna. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyena aan oo magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Etoobiya iyo Somaliland laba wadamo oo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno maantana inayna ixtiraaftaan.
Magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Somaliland iyo hay-adda UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa. Dowladda sharafta leh Somaliland iyo shicibka Somaliland, waxaan idinka ogsanaynaa si nabaddan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joognaa. Haddii kaley hay-adda UNHCR inay meel noo samayso.
Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dad gaajo u baktay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan lahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay, markii hore waxa yar bay urursan jireen, inay shaqayn jireen, weel bay meedhi jireen. Waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharcigan lagu qaaday.
Xaafadaanu ka nimi, wax roondaa ma laha. Ma arkaysid ciidan dhex maraya, kuma arkaysid. Hadda saacaddan aynu joogno guryaha, guri walba dad baa garaacaya, dad baa saa u garaacaya oo leh keena lacag iyo raashin keena. Waa baad. Dowladdanu miyay ka warhaysaa? Amnigu ma ka warhaya? Amnigu dowladda ma amnigu ma ka warhaya? Kama warhayo. Waxaanu leenahay dowladda iyo qolada laanta socdaalka ka codsanayna inay dadka ajaanibkaa meesha ka saaraan. Waanu ognahay xaaladday ku sugan yihiin. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa socdaalku halkanay ka qaadaan, controlka intaanay gaadhin bay soo daayaan. Waa immigrationka. Waay uu soo daynaya? Bilayskeena muxuu ka shaqeeyaa?
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxaa ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka u soo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan haddii Eebba kuu rooyahayay burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexamoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aaggaasaa laga yaaba markaa inay gubaan.
Hargeysa oo Oromada Itoobiya si cad oo badheedha u sheegteen inay iyagu leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaa buuqii hadaleyn xooggan ka dhaliyay qoraal uu bartiisa Facebook ku faafiyey weyn dhalinyara uu ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasoo sawirna ku galay khayriyadda caanka ee magaalada Hargeysa. Wiilkaas ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay Hargeysa tahay caasimada ay qoomiyadda Oromadu door weyn ku leedahay, islamarkaana ay hore uga sameeyeen waxqabadyo aqooneed iyo mid dhaqanba. Wuxuuna intaas ku daray in taariikh badan oo qoomiyadiisa Oromadu leedahay magaalada Hargeysa ay halis ugu jirto in la iloobo haddii aan si rasmiya loo qorin. Qoraalkan iyo sawirkan uu wiilkaasi ku faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka cadhooday dad badan, iyagoona qoraalkaasi u arkay mid muujinaya sheegasho dhuleed iyo qorshe qarsoon oo qoomiyadda Oromadu ka leedahay mustaqbalka Somaliland. Dooda iyo walaaca bulshada ayaa sii xoogeystay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ay kusoo badanayeen dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada, kuwaasoo halkaasi ka samaysanayay ganacsi iyo shaqooyin fara badan, iyagoona lagu tilmaamay kuwo khatar ku ah dhaqanka iyo sidoo kale amniga Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan qoomiyadda Oromadu inay taariikhaan aaminsan yihiin dhulka Soomaalidu qayb ahaan iyagu leeyihiin, taasoo bulshada Somaliland walaac badan ku abuuray. Qoraalkan wiilkan Oromada ayaa hadda noqday mid si weyn looga doodayo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona dad badan ay ku baaqeen dowladdu ka jawaabtay qulqulka Oromada magaalada Hargeysa.